Khayr fara badan oo u qarsoonna waa jiraa. Intaa dee hadda muuqanaysa waa in waqtiguuna ogolaaday. Waxaan hadalkayga aan kusoo gabagabaynayaa Qur-aanka aan la noqonno, saaxiib la noqonno, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Imaamu Shaatibi raximah llah wuxuu yidhi: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Qur-aanka markuu ammaanayey, Qur-aanka waa kan lala fadhiisto kan ugu khayr badan weeye. Ku celcelintiisa iyo maaragtay takraarkiisana qurux unbuu kasii qaadayaa Qur-aanka, iyo kan qaariga labadiiba waa ku quruxsanaanayaa. Marka ahlulqur'aani inaanu wada noqonno oo Qur-aanka aan wardi ka dhiganno, barashadiisa iyo xifdigiisa iyo wardigiisa iyo dikrigiisa. Dikri haddii la yidhaha waa shayga ugu khayr badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaado waa dikrigiisa. Haddana dikrigaa kan ugu khayr badan baa Qur-aankii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka in ay noo noqoto da'bi iyo caado noo noqoto Qur-aanka akhriskiisoo fara badan, 3 juz haddaad maalintii akhrinayso, markaad iska caamat annaas aad tahay, xaafidulqur'aan haddaad tahay, Qur-aanka xifdiyey gabar iyo wiil waxaa tahayba, iyadu waa inaadan toddobaadkii mar Qur-aanka ka yaraynin, Qur-aanka aad khatinto. Sidaasaynu ku wadaynaa, aynu isu dardaarmaynaa. Haddii caamat almuslimiin aad tahay oo maalintii juz intaad akhrido aad bishii mar dhammayso, iyadana waa iska wanaagsan tahay, laakiin Qur-aanka in laga hijroodo ma aha. Sheekh mashaayikhda ugu waaweyn adduunka hadda ka mid a, Sheekh Abulxasan Addadu, Maxamed Xasan Addadu, ood wada garanaysaan qaarkiin in badan, oo ta'amulaad Qur-aan kale, wuxuu yidhi: suuraddan suuratu lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab, oo laysku ikhtilaafay buu yidhi tafsiirkeeda, in badan culimmadu meelo kale ay u rogrogeen. Anigu waxay ila tahay buu yidhi, qalbigayga ku sharxan, ana alghaasiq idaa waqab meeshan waxaa loo jeedaa buu yidhi cudurkan hadda faafay ee dadka aada ugu faafay ee kansalka maarata, kaasuu isagu yidhi. Marka suuraddaasi waa suurad shifaa min kulli alamraad. Dhammaan walaalaha waraaqaha soo qortay rag iyo dumar bale, waxaan ku waanin lahaa inay suuradda aada u akhristaan, suuradda inay in badan ku celceliyaan, liannahu waxay shifaa u tahay oo caafimaad ka tahay oo xirzi iyo ilaalana ka tahay, kii ay ku dhacdayna ay caafimaad iyo shifaa u tahay dhammaan amraadda hadda iyo cudurrada laga sheeganayo ee kala duwan. Dee sheekha aan idiin sheegayana min baabi isti'naasihi iyo tafahumihi iyo tadabburkiisa ayuu yidhi: anigu waxaa aada iila muuqata annaha shamilat cudurkan la garan la'yahay ee meel loo dhiga la la'yahay ee caalamkii oo dhan ka wareeriyey ayay soo gelaysaa buu yidhi, wamin shari ghaasiqin idaa waqab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin baa layidhi habeenka markuu seexanayo, xataa markii uu fii sakrati almowti ahaa oo uu isagu uusan akhriyi karin, ummana Caaisha radia allahu canha zawjadiisaad waata intay u akhriday, waxay tihi weliba gacantiisa gacmihiisa libarakatihaa ayaan ugu tufay bay tidhi, markaasaan u mariyey jirkiisii calayhi salaatu wa aska asalaam. Marnaba inaan laga tegin horta markaad seexanayso saddexdaa suuradood, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, oo jirka aad ku masaxdo. Waxaan kaloo idinku waaninayaa fii bacdi riwaayaat waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam thawbkiisa iyo go'iisa iyo meesha ku seexdo kaannahu thawbu zayaad, saliidda kan iibiyo kale, min kathrati saliid. Saliidda fawaa'id baa ku jirta weyn, saliidda weliba khaasatan tan zaytuunka ah ee Ilaahay uu si gaara barakadeeda Qur-aanka Ilaahay uu ugu sheegay: washajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu bidduhni wa sibqin lilaakiliin, aayat nuur uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, shajara mubaaraka Ilahay uu ku tilmaamay. Zaydkeeda laga miiray waa zayd barakaysan. In ay caado ay noo noqoto in aanu jirkeenna ku masaxno in sha Allahu tacaala. Zaydkaas saliidda Qur-aan ku aqriday oo jirkaaga marisay, wax cudura in sha Allahu tacaala dib dambe isugu arki maysid biidni illahi tacaala.
Laakiin daydan iyo caada ka dhigo, waa min asunan almatruukay ka mid tahay, sunnooyinka layska daayey ayay ka mid tahay. Laakiin Sheekh Cabdirasaaq waxaan xusuustaa Abaa Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi weligii habeenna isagoon saliid marsan ma seexan. Maa ra'aytuhu qat fi xayaati biduun an jirkiisoo dhan uusan saliid marin isagoo seexda weligii ma arag. Fiiha sir cajiib. Nuur Kabiirna waa sidaas, maa yanaam abadan ila bizayt jirkiisoo dhan ma garat. Waxaa weeye fawaa'id fara badan baa ku jira, khayr fara badan baanu ka aragnay. Dadaala in sha Allahu tacaala suuradahaa saddexdaa suuradood, khaasatan suurat Alfalaq, qofkii si gaara cudur uga sheeganaya, aniga waxaan odhan lahaa wardiba ka dhigaba, 40 goor akhri, 100 goor akhri, 313 fawaa'id badan baa lagu sheegaa, akhri in shaa Allahu tacaala, dhib oo dhan arki maysid, xirzina way ku noqonaysaa biidni illaahi tacaala. Qur'aanka fawaa'idiisa lama koobi karo, hadday noqoto istishfaa'aas, hadday noqoto salaamat alquluub iyo qalbigaaga oo kuu nuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga nuur uu geliyo, haddii ay kuu noqoto quwa iyo xoog shaqada aad qaban doonto, waxay doonto baa noqoto, macallim noqo. Ibn Taymiya raximahullah subaxii bacda alfajri suu u fadhiisto, barqadii goortay duhurka ay ku dhowdahay buu dikriga ka kici jiray. Maxaa saan u yeelaysaa buu leeyahy. Wuxuu yidhi waaba waa quwadayda buu yidhi, waa quwa haddaanan saa yeelin laa aquum, ta'liifaadkiisi iyo kutubtiisi iyo waxaasoo dhan maba u qumi kara buu yidhi haddaanan zaadkaa subaxii qaadanin. Fa dikrullahi, Ilaahay dikrigiisa, min qur'aanin wa tilaawatin wa tasbiixin wa tahliil, quway kuu noqonaysaa likulli khayrin in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, dhammaantiin waa idin wada salaamaya, waana isu wada ducaynaynaa, ducaa camaan ducaysanaynaa in sha Allahu tacaala bacda an nasmaca kalaam Allah, soo ma in sha Allah. Fadal ya Sheekh Jamaal. Ay Sheekh Jamaal, ma iska akrinaysaa mise waa lagu imtixaana? Imika sheekh baad noqoto laguma imtixaani kare, ardadaa la imtixaanaya. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى، لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
ما شاء الله، جزاك الله خير خير الجزاء، بارك الله فيك، بارك الله فيك أخانا جمال. Sheekha marka ku wareejinayna insha Allah mikrofoonka maadaama ducadii iyo waxyaabo badan sheekha laga sugay.
Bas aadaanka inoo dhamaada insha Allah. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن الحمد لله. إخواني أخواتي, aad iyo aad baan maaragtay idinku hambalyeynaynaa, idinku mahadinaynaa dulqaadashadaas iyo qoraxda aad fadhidaan. Waana iska soo gabagabaynaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala aan ku wada kalsoonnahay in Rabbigeen jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu addoommadiisa waxay qariyaan iyo waxay muujiyaanba uu ogyahay. Ilaahay baan baryaynaa Allah naga aqbalo ducada, Allah naga aqbalo insha Allahu tacaala. Ducooyinka khaaska ahee ay walaalaha qaarkood ay soo qoranayaan, dhammaan iyagoo jumlo ah baan Ilaahay ka wada baryaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala si jumluu noo siinaya. Qofka insaan si gaara loogu tilmaamo looma baahna, Ilaahayna uma baahna, waa ogyahay subxaanahu jala jalaaluhu. Marka insha Allahu tacaala waa ducaysanaynaa bacda aladaan, markuu aadaanka dhammaado insha Allahu tacaala. Allah naga aqbalo. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Muxamad rasuulu llah. Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaatu alqaa'ima, آتي محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وهذا مقاما محمودا الذي وعدته. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. إن ذكرkiisii aadaankiisii subxaana wa tacaala la maqlayo. Marka tawfiiqda Allahna waafajiya. Alxamdu lilah. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهنا وسيدنا، إلهنا وسيدنا ومولانا، يا من بيده خزائن كل شيء. Ilaahayow khazaa'in dhammaanteed aday gacantaada ku jirtaa, khasaa'inta iyo kaydadka oo dhan biyadika yaa rab alcaalamiin. Khasaa'inka caafimaadka adaa haya yaa rab alcaalamiin. Khasaa'inka sacaadada iyo liibaanta adigaa haya. Khasaa'inka awlaadda iyo durriyada biyadika yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo adigaa noo sheegay fi kitaabika: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Nastanzilu raxmaatika wabarakaatika min khazaa'inika ya Allahu ya kariim. Ayaan soo dejisanaynaa. Ilaahay oo noo soo deji, Ilaahu raxmad nagu soo deji, Ilaahu naxariistaada nagu soo deji, Ilaahu malaa'igta nagu hareeree, Ilaahu malaa'igta nagu hareeree, Ilaahu malaa'igta nooga dhig kuwa nala aaminsada oo ducadeenna aamiin yidhaaha oo aad naga wada aqbasho kulligeen. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa bifadlika wa karmika wa ixsaanik, walaalaheen inta dhibka soo sheegtay, inta dhibta soo sheegatay ee xanuunka sheegatay, Ilaahay oo adaa caafin kara, Ilaahay oo caafi. Ilaahu saacaddaa la joogo caafi. Ilaahu saacaddaa la joogooda dib ugu dhigin, Ilaahu caafi. Ilaahu shifaa'an caajilan sii, Ilaahu shifaa caajila Ilaahay oo sii.
Cudurkaasi cudurradan maaragtay sida kansarka sida akhuuna oo kale ha noqdo, Ilaahu ka caafi. Akhuuna almucallim kadalika Ilaahu caafi. Dhammaan walaalaha xanuunyada kala duwan soo sheegatay, kilida kuwa sheegtay, kuwa wadnaha sheegtay, dhammaantood Ilaahay Allah ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Caafimaad deg degaan Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay u caafi, Ilaahu shifaa sii. Carruurta kuwa maskaxda ugu darane laga hayo ee maskaxda ka sheegtay, Ilaahu caafi iyagana yaa rab alcaalamiin. Hooyo kaste oo ilmaheeda la rafaadsan oo la dhibtaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo. Ilaahay ilmaheeda ha u hagaajiyo, saalixiin muslixiina Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, walaalaheen qaar baa soo codsaday in Ilaahay looga baryo ubad saalixa, majmaca wanaagsan, muslimiinta wanaagsan, muslimaadka muxajabaadka isugu yimid, bibarakati ducaa'ihinaan Ilaahay uga baryaynaayo. Ilaahay oo ubad saalixa sii, Ilaahu ubad saalixa sii, Ilaahu ubad saalixa sii. Gabar kastoo muslimada walaalaheen ah ama guurku ka raagay ama weli guursanin, guur saalixa Ilaahu sii, guur saalixa Ilaahu sii, ubad saalixana Ilaahu sii, bimanika wa karamika waraxmatika ya arxama araaximiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walbaba xaajuu leeyahay, xaajadiisa iyo muraadkiisa Allah rabbulcaalamiin uu raali ka yahayna Ilaahayow sii, Ilaahuna wada gaarsii. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa inaadna siiso wax badan oo su-aashaynu ayna gaaraynin, maskaxdeennu ayna gaaraynin, tilmaan aanaan ku tilmaami karin oo min khazaa'inika oo khayra Allahuna wada sii. Ilaahu qur'aanka noo wada fur, ahlulqur'aani Ilaahu naga wada dhig, ahlulqur'aani Ilaahu naga dhig, ahlulqur'aani Ilaahu naga dhig. Qur'aanka wanaagiisa, tilaawadiisa carabkeenna ku dureeri, Ilaahay oo carabkeenna ku dureeri, fahmkiisa iyo xifdigiisa iyo tadabburkiisana qalbigeenna geli, xubnaheennana Ilaahayow subxaanahu wa tacaala yaa raba alcaalamiin nawaafaji inaan ku dhaqanno qur-aanka, inaan ku dhaqanno Ilaahu nawaafaji bimanika wa karamika wa ixsaanik. Dhammaan qof walba muraadkuu leeyahay Allah siiyo, kan kurbaysa kurbadda Allah ka faydo. Carruurta la kari laayahay ee aada u dhibay waalidiintooda, Allah hanuun Allah kusoo rido, hanuun Allah kusoo rido, hanuun Allah usoo dejiyo, Allah u hanuuniyo qalbiga hooyooyinkaas, Allah u qaboojiyo bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi biidni illah. Antaqahu Allahu alladii antaqa kula shay, antaqahu Allahu alladii antaqa kula shay, antaqahu Allahu alladii antaqa kula shay. Carruurta aan hadin Allah ka hadalsiiyo insha Allah, Allah ka hadalsiiyo. Qof walbo dhib haysto dhibka Allah ka faydo. اللهم يا ذا الفضل العظيم ويا ذا المن القديم ويا ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات، عافنا وعافي أخواتنا من أنفس الجن وأعين الإنس، عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس، عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. اللهم يا ذا الفضل العظيم، اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كلنا جارا من شر خلقك أجمعين، أن يفرط علينا أحد منهم أو أن يطغى. عز جارك وجل ثناؤك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اهد قلوبنا إليك، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. نسألك خير ما سألك وعبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، نعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.